Guddiga heer qaran ee kahortaga caabuqa coronavirus ee Somaliland ee wasaaka warbaahinta ugu warramay xarunta madaxtooyada magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey lacagaha iyo deeqaha kala duwan ee guddigaasi soo gaadhay si wax looga qabto faafitaanka caabuqa coronavirus. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddigaasi, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa warfidiyeenada u faahfaahiyey ilaa iyo haatan deeqaha kala duwan ee ay soo gaadheen iyo sidoo kale tahay ku dartay madaxtooyada Somaliland si wax looga qabto caabuqa coronavirus oo ku faafaya deegaanada Somaliland.
Somaliland inaan ka saarno wararka mala-awaalka ah ama kutirikuteenta ah ama dadka laga leexinayo dadaalka aynugu jirno la dagaalanka xanuunkan COVID-19, oo ah inaynu gacmaha isku wada qabsano dhammaanteen. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo maan ku haysa kana taxadiraysa halista iyo saamaynta uu leeyahay xanuunka COVID-19 kuna yeelan kara qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay horaantii 2020-ka bilowday qorshayaal qaran oo ay ugu diyaargaroobayso kagana hortegaysa xanuunkan COVID-19. Dadaalka xukuumaddu horseed ka tahay ee lagu badbaadinayo ummadda ka sokow, waxaa iyana laga maarmaan ah doorka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland kaga aadan u diyaargarowga iyo ka hortegga xanuunkan COVID-19 ama coronavirus, oo ah mid dunida oo dhan khatar ku ah. Waxay xukuumaddu qoondaysay, iyadoo la dareensan yahay in xanuunkaasi keenaya saamayn dhaqaale iyo mid maarata caafimaad iyo mid walba, xukuumaddu waxay qoondaysay lacag 4.5 milyan dollara, oo intaa dhowr jeer horena waa sheegnay, oo loo kala qaybsay afar qaybood. Qaybta koowaad tahay 1.5 milyan howl socodsiinta ama la dagaalanka ama agabku soo iibinta wixii caafimaadka quseeya, iyo 1 milyan oo dollar oo ku aadan in lagu taakuleeyo danyarta Somaliland ee gaar ahaan magaalooyinka deggan ee uu saameeyey xanuunkani shaqooyinkoogii, iyadoo ganacsataduna ay intaa qaybtooda ay ku dari doonaan, insha Allah ay ku dari doonaan. 1 milyanna waxaa loogu talagalay oo sanduuq loogu shubay in dadka uu saameeya ganacsatada yaryar, small scale businesska yaryar, saameynta xanuunkan ay ganacsigooda ka baabi'isay, in lagu soo kor loogu soo qaado, lagu taakuleeyo, iyadoo sanduuqaasi uu furan yahay ganacsatada Somaliland, hay'adaha caalamiga, inay cid walba wax ku soo darto si markaa looga taakuleeyo dadkaas ganacsatada ee uu saameeyey dhaqaalahoodii saameeyey xanuunkaasi. 1 milyan, 1 milyanna wuxuu ahaa in ku loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo beeraleydii wax soo saartay sanadkii kale hore, runtii dalaggu aad u soo baxay, si ay sanadkanna u dhiiradaan oo dalag kaloo badan u beeraan, inay xukuumaddu ka iibsato, islamarkaana raashinkaasi noqdo waxna kayd noqdo qaran, waxna uu noqdo in lagu dib loogu taakuleeyo danyarta aan sheegayna xanuunku saameeyo, dib loogu taakuleeyo. Afartaa sanduuq ayuu qaranku u sameeyey, 4 milyan barkaa ugu sameeyey, ugu talagalay.
Dhinacooda xubnaha golaha guddiga heer qaran ee halkaasi ku sugnaa ayaa iyaguna waxay mid mid uga jawaabeen su-aalo kala duwan oo saxaafaddu ay weydiisay, kuwaasoo dhammaantood salka ku hayay faafitaanka caabuqa coronavirus. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.